Malaayiin ruux ka yaabiyey dareenkan diirarka naxa lahayn ee uu muujiyey waqti dhafoorka uu xabad kaga hayay nin toogay. James Jones oo ah xoogsada ka shaqeeya muqaaxi cunto oo ku taala gobolka Kansas ee dalka Maraykanka ayaa ka yaabiyey malaayiin ruux oo barta YouTube-ka ka daawatay muuqaal laga duubay waqti dhafoorka lagaga hayay xabad. Waxaanuu si tartiib ah ugu wareejinayay ninka tuuga ee madaxa xabadda kaga hayay wixii uu lacag hayay, iyadoo aad moodayso inuu adeegayay sida macmiil cunto ka dalbaday oo kale. Dareenka la yaab kale ayaa waxa uu soo jiitay in ka badan 5 milyan oo ruux oo muddo kooban gudaheed ka daawatay barta YouTube-ka. Badiya dadka dhacdooyinkan oo kale la kulanto ayaa muujiya salbabakh iyo firkanax.